Guryaha waxbaa ku jira, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka hala keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabanayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Ciddii guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa.
Booliska 991, 991. Qof allaale qof xaalad dareen inuu soo wacaa la rabaa. Ciyaal weerarada cirka ku soo dhicin, kulli degmooyin degmaday wada degan yihiin, xaafadda wada degan yihiin, waa wada taqaaniin. Boodka haddaa cabsaysid xataa si hoos usoo gudbi, hebel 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 aa dhib dadka ku haayo, mindiyo wataa, ummadda saas ku dhibaataya soo dhaha.
Tuugadii, ciyaal weerad baryahan 10-kan maalmood labadan.
Maya, anugu ciyaal weeraha xeeta jidkaas daygahay nooga badan yihiin maahane, anugu inta waa ceebna.
Waa nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa.
Tuugadii ka warrama.
Tuuga soo boodooy oo soo dhacdooy haan qabnaa.
Midii qoraga?
Qoray maalintiyaa la arkaa.
Haye, maalintii inta u joogtaa?
Maalintii.
Saaxiib yaal, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maxaa ka jira in mas'uul ka tirsan dowladda gurigiisa laga soo qabtay ciyaal weero iyo sidoo kale hub. Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa beryihii lasoo dhaafay roondo waday ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo muhiimadoodu ay ahayd inay ku sugaan ammaanka, taasoo beryihii lasoo dhaafay laga deerinayay, ayadoo ay soo baxeen ciyaal weero kuwa oo liddi ku ahaa ammaanka gobolka Banaadir. Laakiin booliska ayaa u istaagay, ayagoo sheegay in ay ammaanka ay sugi doonaan, ayna soo qaban doonaan ciyaal weero, ayna geyn doonaan sharciga. Balse arrinta hadalhaynta dhalisay ayaa waxay tahay in ciyaal weero lagu soo qabtay ayagoo haysta hubab kala duwan, taa oo dadka ay ku dhibaatay jireen, xitaa mararka qaar ay dhaafsiin jireen naftooda. Balse booliska ayaa sheegay in arrintan ay xoog ay saari doonaan, ayna sii wadi doonaan ilaa ay ka ciribtirayaan ciyaal weero. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Xaafadan waa xaafadda Meydka, waxay ka mid tahay xaafadaha degmada Kaaraan. Muddooyinka ugu dambeeyey caqabadda ugu weyneed ee ka taagneed halkan ayaa ahayd in shacabka ku nool ay aad ugu cabanayeen kooxa dhac geysanaya iyo ciyaal weero. Hase yeeshee howlgal qorshaysan waxaa si wada jira halkan ugu sameeyey laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA oo iskaashanaya. Si wadajira waxaa u hogaaminaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac. Xusid waxaa mudan inay qayb ka ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta bari iyo taliyaasha saldhigyada Kaaraan, Hilwa iyo Yaaqshiid. Waxay howlgalka ka sameeyeen dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Intii lagu guda jiray waxaa lagu soo qabtay tiro dad ah. Sidoo kale waxyaabihii lasoo qabtay waxaa qayb ka ahaa toreeyo, moobelo iyo hub oo laamaha amniga sida ay sheegeen ay wateen shakhsiyaadka ay soo qabteen kuna soo bandhigeen halkan.
Waa taqaanii nambarka booliska 991, 991. Qof allaale qof xaalad dareen inuu soo wacaa la rabaa. Ciyaal weerarada cirka ku soo dhicin, kulli degmooyin degmaday wada degan yihiin, xaafadda wada degan yihiin, waa wada taqaaniin. Boodka haddaa cabsaysid xataa si hoos usoo gudbi, hebel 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 aa dhib dadka ku haayo, mindiyo wataa, ummadda saas ku dhibaataya soo dhaha.
Tuugadii, ciyaal weerad baryahan 10-kan maalmood labadan.
Maya, anugu ciyaal weeraha xeeta jidkaas daygahay nooga badan yihiin maahane, anugu inta waa ceebna.
Waa nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa.
Tuugadii ka warrama.
Tuuga soo boodooy oo soo dhacdooy haan qabnaa.
Midii qoraga?
Qoray maalintiyaa la arkaa.
Haye, maalintii inta u joogtaa?
Maalintii waa socdaa.
U socdaa?
Maalintii waa socdaa.
Guriga saaray ma soo lugay?
Mooto iyo kolug eh.
Waa nabad qabtiin hadda maalmahan wax la qaatay iyo wax la dafay iyo wax la dhibay iyo wax la xoogay yaa?
Maya, maya.
Maalmihii ugu dambeeyey degmada Kaaraan waxay dadku aad ugu cabanayeen dhaca iyo sidoo kale ciyaal weeradu aad ugu soo badanayay. Hase yeeshee laamaha amniga waxay xuseen in tani ay ka turjumayso in lagu soo afjaraya falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Saacado badan ayuu howlgalka qaatay. Markuu soo idlaadana ugu horeyn waxaa warfideen kala hadlay Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goofjooge, taliyaha qaybta bari, oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada sidaan oo kale ah, islamarkaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgalladii lagu sugeeyey guud ahaan ammaanka dalka.
Caawa shaqadii lasoo qabtay shaqa aad iyo aad u qurux badan ay ahayd.
Waana howlgalkii isdaba joogga ahay oo maalmahanba Samakaab socday, howlgalkii Samakaab loogu magac diray. Marka wax kale ma dhehayno, waxaan leenahay waa joogto, siduu isu daba socday siday noqonaysaa, wax isbedelo jiri maayaan. Bulshadu ha nabad degto, nabad ha geliyadeedaan ku dadaalaynaa. Qof kastoo shacabahoo deegaankan qaybta bari ahaan degan waxaan leenahay on uga jawaabaynaa, on halkan uga gudbinaynaa: nabadgelyada gurigeeda kasoo bilaabata, gurigeeda ha kasoo bilowdo. Annaguna wixii guriga kasoo baxo banaanka taaganaan gelinana. Nabadgelyadu nabadgelya daraduna hadday guriga gasho, waxaa qasaba inaan faraha guryaha isula tagno. Laakiin nabadgelyada guryaha kasoo bilaabata waxaan leenahay ha kasoo bilaabato waalidka, ha kasoo bilaabato ehelka meesha degan, iyo ha kasoo bilaabato xaafadda dadka degan, hays abaabulaano. Waxaan kusoo qabanay dad xoogaa fara badan. Kala saandhayn dheer kadib waxaan ka helnay waxyaaba aan tuhunsannahay, laakiin saldhigyadan iyagana eedaysaneel kama dhigayne, tuhumadaasaan ku koobaynaa, saldhigaana la geynaya, waana la kala saaraya haddii Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan.
Guryaha waxbaa ku jira, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka la keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabinayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Ciddii guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa.
Booliska 991, 991, qof allaala qof xaalad dareen inuu soo wacaa la rabaa. Ciyaal weerarada cedka ku soo dhicin, kulli degmooyin degmaday wada degan yihiin, xaafadda wada degan yihiin, waa wada taqaaniin. Boodka haddaa cabsaysid xataa si hoos usoo gudbi, hebel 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 aa dhib dadka ku haayo, mindiyo wataa, ummadda saas ku dhibaataya soonaha.
Tuugadii, ciyaal weerad baryahan 10-kan maalmood labadan.
Maya, anugu ciyaal weeraha xeeta jidkaas daygahay nooga badan yihiin maahane, anugu inta waa ceebna.
Waa nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa.
Tuugadii ka warrama.
Tuuga soo boodooy oo soo dhacdooy haan qabnaa.
Middi qoraga?
Qoray maalintiyaa la arkaa.
Haye, maalintii inta u joogaa?
Maalinti waa socdaa.
U socdaa?
Maalinti waa socdaa.
Guriga saaray ma soo lugayhay?
Mooto iyo kolug eh.
Waa nabad qabtiin hadda maalmahan wax la qaatay iyo wax la dafay iyo wax la
Maya, maya.
Guryaha waxbaa ku jira, hala soo baxsho, wada ognahay, bannaanka la keeno, ha la sheego meeshay ku jiraan. Waxaan maalmahan ka cabinayna kuwaan caawa kaliya ma ahan. Marka reer Kaaraan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad uga digaa inaana guryaha lagu qarsan. Ciddii guriga lagu ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dembilaha ah. Marka waxaan leenahay hay'adihii caawa.
Booliska 991, 991, qof allaala qof xaalad dareen inuu soo wacaa la rabaa. Ciyaal weerarada cedka ku soo dhicin, kulli degmooyin degmaday wada degan yihiin, xaafadda wada degan yihiin, waa wada taqaaniin. Boodka haddaa cabsaysid xataa si hoos usoo gudbi, hebel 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 aa dhib dadka ku haayo, mindiyo wataa, ummadda saas ku dhibaataya soonaha.
Tuugadii, ciyaal weerad baryahan 10-kan maalmood labadan.
Maya, anugu ciyaal weeraha xeeta jidkaas daygahay nooga badan yihiin maahane, anugu inta waa ceebna.
Waa nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa.
Tuugadii ka warrama.
Tuuga soo boodooy oo soo dhacdooy haan qabnaa.
Middi qoraga?
Qoray maalintiyaa la arkaa.
Haye, maalintii inta u joogaa?
Maalinti waa socdaa.
U socdaa?
Maalinti waa socdaa.
Guriga saaray ma soo lugayhay?
Mooto iyo kolug eh.
Waa nabad qabtiin hadda maalmahan wax la qaatay iyo wax la dafay iyo wax la
Maya, maya.